Waxaa horumar ka socdaa dekadda Garacad, waxaa horumar ka socdaa waddada Wadaagsin oo ilaa iyo Etoobiya laisku xiri doono. Waxaa horumar ka socdaa gaar ahaan degmada gudaheeda oo horumarkaas ay ugu horeysa dhismaha jaamacadda degmada Jariiban. Waxaa kaloo horumar ay degmada ku tillaabsatay, communityguna qeyb ka yahay, inay hesho degmada Jariiban idaacad ay ka dhegaystaan ama caalamka ay kala socdaan. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wax dadaal ay ku bixiyeen dhammaan bulshaweynta degmada Jariiban, hadday tahay dal iyo dibad. Waxaa loo baahan yahay horumarkaas lagu tillaabsaday inayna idinku sabab u noqon. Waxyaalahan u imid oo aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in horey loo qaado ama horumarin loo sameeyo xagga waxbarashada. Jariiban waxaan ognahay inay lahayd dugsi hoose dhexe iyo sare, dad baa ka soo baxayay. Maanta waxaa ognahay dadkii intaa wax ku soo bartay inay degmada maamulkeeda iyo xilalkeeda ay hayaan. Runtiina waxaan taarikh ahaan ku hayaa degmada Jariiban markii dugsiga hoose dhexe loo sameynayey inay ka qayb weyn ay ka qaateen jaaliyadda ee dalka dibaddiisa ku sugan, ilaa ay gaarsiiyaan inay carruurta intii baadiyaha laga soo aruuriyo in dhaqaalihii macallimiinta ayagu ay bixiyaan. Taas waa horumar iyo wanaag dadka walaalihiina ay inii qabteen, idinkaga baahan yihiinna inaad u ducaysaan. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag kuu sameeya u bogtoom, walow aad u ducayside, khayr Allah ku siiyo, waa beegtoon waay. Dadkii noocaas ahaa oo dibadda jiray oo horumarka degmada Jariiban ka shaqaynayey, ayagoo idinkiina ka naxaya, ayagoo caruurtiina uga baqaya inay tahriibaan, ayagoo ka baqaya in wiil iyo hooyadiis ama wiil iyo aabbihiis ay ka fogaadaan, bay waxay garteen inay u aasaasaan jaamacad si ay u helaan waxbarasho dhammaystiran oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo sare iyo jaamacaddii. Taas waxa weeye waa horumar aad iyo aad loogu tillaabsaday, loona baahan yahay inaad adkaysataan. Nimco kasta ama horumar kasta oo ummada ku tillaabsato, caqabado iyo cid kasta cid hor istaagsan way leedahay. Waxaa loo baahan yahay dadku inay garowsadaan ama ay qaataan waxa ayaga dantooda ah, aysan fiirin dan shaksi qof uu leeyahay. Haddii taa laga gudbo oo hooyooyinka ay ka shaqeeyaan, dhallinyaradu ay ka shaqayso, odayaasha ay ka shaqeeyaan, hal hadafna yeeshaan oo ah degmadan horumarkeeda, waxaa la gaarayaa horumar aad iyo aad u baaxad weyn. Degmada Jariiban waxaa ogsoonnahay secondarigeeda in xarun uu leeyahay ay jirtoy, xaruntaas arday la'aan ay ku dhacday oo ay ardadii yaraatay. Macallimiintii markaas la keenay, ama Borama ha laga keeno ama Garowe ha laga keeno ama meel kale ha laga keenay, dhaqaalihii markaas macallimiinta loogu talagalay inuu ku filnaan waayey. Xal waxaa loo la badiyey in dugsiga hoose dhexe xarun laga siiyo si ay isku kaabaan oo secondarygii loo helo, maxaan ku idhaha, kaabis iyo dhaqaalo ku filan oo halkaa isugu kaalmeeyaan. Waa la fuliyey. Degmada noocaasa oo waxbarashadeeda heerkaas ay taagan tahay maanta, horeyna waxaan bulshadan uga wada hadalnay, hadday maamul ahaan lahayd iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan ahaan lahayd, Jariiban ma yeelan karto laba dugsi hoose dhexe, ma yeelan karto. Jariiban ma yeelan karto xilligan lagu jiro laba secondary, ma yeelan karto xilligan lagu jiro. Jariiban ma yeelan karto laba jaamacadood, ma yeelan karto, waayo baahi loo qabo ma jidho. Waxaa loo baahan yahay oo maamulka iyo bulshadaba looga baahan yahay wixii ay haysteen iyo wixii dadka jaaliyadda dibadda jireen ay u dhiseen degmada Jariiban in hal meel looga wada shaqeeyo. Taa iyadaa waxaa lagu gaarayaa horumar baa lagu gaarayaa. Annagu dadku gaargaar waa isku aragnay, maamulka hadday ahaan lahayd, bulshada qaybaheeda kala duwan waa la kulannay. Waxaa loo baahan yahay maamulka jira in waxa wanaaggaa lagu garabsiiyo. Maamulka ayagana waxaa looga baahan yahay waxa rabitaanka shacabka ah inay tixgeliyaan, meesha shacabku u socdo inay raacaan. Shacabka degmada Jariiban waxay hirgeliyeen ayagoo markaas dahabkooda gabdhuhu ay gadayaan, biilka la siinahayo ay carruurtooda ku korinayaan, ay qayb kaga jirayeen inay degmada Jariiban ay yeelato jaamacad dhammaystiran. Annaguna waxaan u nimid jaamacaddaas oo horumarkeeda inaan sii kaabno, wixii karaankayaga ah iyo maxaan ku idhahdaa inaan ku darno. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiyaha shirka wuxuu u cilaamiyey oo shacabka degmada Jariiban loogu cilaamiyey Hal cod inaad yeelataan maanta. Maanta awooddiinna kuma filna inaad laba iskool yeelataan. Awooddiinna kuma filna inaad laba secondary yeelataan. Awooddiinna kuma filna inaad laba jaamacadood yeelataan. Haddii aad sabab u noqotaan inaad intaas aad raalli ka noqotaan, hadduu oday ahaan lahaa, haddii hooyooyinka ahaan lahaayeen, hadday dhallinyarada ahaan lahaayeen, waxaa meesha ku burburaya mustaqbalkii carruurtiinna. Waxaa kaloo imaanaysa inaa idinku isnacdaan, wiil iyo aabbihiis inuu isnaco, wiil iyo hooyadiis inay isnacaan, oo meeshaa ku kala tagtaan, oo meeshaa inay ka raacdo taariikh xumo iyo taariikhdii aad lahaan jidheen. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqatan qofka wanaagga kuu sameeyo waa inuu tixgelin gaara kuu leeyahy. Dadka jaaliyadda dibadda jira oo maanta jaamacaddaa dhisay, carruurtiinnii yaryarka ahaa oo dugsiga hoose dhexe baranaysay, dadkii lacagta ka bixin jiray wey. In maanta ayaga carqalad aan ku furno ama cidda carqaladda ku furaysa annagu aan garab siino, waxa weeye taa suurtagal noqon mayso, taa suurtagal ma noqonayso. Waxaa la idinkaga fadhiyaa shacabkiinaana meesha fadhiya dantiinna inaad garataan. Ha fiirinina yacni qof shaksiya dantiis. Anuu halkaan uma imaan dan shaksiya oo Cali Ugaad Jariiban ka leeyahay uma imaan. Waxaan u imid inaa aqoonta iyo cilmiga iyo caqligay aan ku siyaadiyo, inaan ayaga kala qaybiyo uma imaan. Waxaa loo baahan yahay inaad taa garwaaqsataan. Maamulaha dugsiga runtii waad garan kartaan taariikhda uu soo maray. Carruurta intay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay lacagtii laga bixin waayey ama ay yidhaahdaan ma haysto, baa isaga muushaarkiisa looga jiray. Muushaarka isaga uu leeyahay baa looga bixinay. Qofka noocaasa oo wanaaggaa inii sameeyey, inaad maantay iskoolkii lagu burburinahayo aad ku kaalmaysaan waa dulmi. Ilaahayna muxuu yidhi? Innaa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliima. Dadka daalimiinta ah oo dadka kala geenahaya, dadka isku dirahaya, dhabarka ka jibinaya midnimadooda, waa dhaalimiina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu cadaabka gelinayo. Waxaa loo baahan yahay in guddoomiyaha degmada oo ah khabiir ka warqaba deegaankan waxa ay tahay, og meesha uu ku jiran yahay, wiilka waddada xiranaya inaad dhagax tuur magaalada uga saadhaan waa waxa idinkan idinka baahan yahay. Haddaad laakiin ka aamusaan, haddaad ka aamustaan, asukuutu calaamatu rida, yacni aamuska wuxuu keenayaa inaad raalli ka tihiin. Inaad garab istaagtaan oo garabkiina aad muujisaan waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa maamulku, waxaa jira guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, xogayaha degmada Jariiban iyo konsolka, soo maa? Waxaa kaloo jira degmadu waxay leedahay xagga waxbarashada guddoomiyaha degmada waxbarashada. Meeye? Xaggee jira? Xaggee jira? Ma isweydiiseen? Waxaa la rabaa deegaanka idinkaa ku nool, idinkaa mustaqbalkiina carruurta ku baranaysaa, cid walba oo mas-uul meeshaan ka inaad la xisaabtantaan. Xafiiskiisii lama yaqaano. Markaan aragna hadda aan fiirino meelu ku shaqeeya ma garanayno, Gaalkacyu iska joogaa. Dhibkaa meesha ka jira waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, qofkii xalin lahaa oo waxbarashada dowladda u matalayey buu ahaa oo kala shaqayn lahaa degmada lama hayo. Waa inaad la xisaabtantaan. Haddaad laakiin aamustaan, dad waxaad noqonaysaan wax walba loogu tumanahay oo aan wax walba aan ka hadli karin. Hadhowtadiina haa, balaayaa noo timidoo na burburisay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay haddaa fursad haysataa. Dadku waa inii soo jeedaan, hadday Gaalkacyo joogi lahaayeen, hadday dibad jiri lahaayeen iyo hadday halkan joogaan. Wax kasta waxaa lagu meel marinayaa codka midaysan idinku ay yeelataan. Jaamacadda meel fiican bay inii maraysaa. Annagu waxaan inii ballan qaadana ka shaksi ahaan, anu calahaan aan ballan qaadaya, macallimiinta ajanabiga oo laga sharqabinayo horeyna boorka jaamacadda waan kala hadlay, anaa keenaya, anaa keenaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaa idinkugu nimid waxa weeye inaad tihiin dad isku xiran oo cid kasta horumarka kala horumarkeeda ka shaqeynaysa soo dhaweynaysa, cidda horumarkeeda iyo burburkeeda ee qaybta kaana aad odhanaysaan naga jooga, aad iska dhicinaysaan. Laakiin haddaa aamustaan oo aad tiraan dhexdhexaad baan ka naha, waxa weye dhexdhexaadka waa midka ku burburi lahaydeen. Xaqiiqadaa inii sheegaya, waxa la yidhahdaa dhexdhexaad ma jiro. Mabda alxiyaada ama mabda'a dhexdhexaadnimada la yidhaahdo ma jidho. Xaq iyo baatil isku mid maaha. Waxaa loo baahan yahay ubadkiinna inaad badbaadisaan.
Tacliintoodana aad ka fekedhaan. Waxa weeye horumarka maantay dadku ay wadaanna, maamulkana waa ka wada hadalnay inay horey hormuud u noqdaan. Jiriibanna aysan laba jaamacadood yeelan karin, caqliga bini aadamka laga shaqaysiiyo. In ayada ay ku garab istaagaan oo idinkala shaqeeyaan bay diyaar u yihiin. Idinku diyaar ma u tihiin wax walba oo horumara oo degmada Jariibana inaad kala shaqaysaan? Diyaar ma u tihiin? Guddoomiye, hadda waa maqlaysaa dadki, waxa weeye diyaar baan unahay yidhaahdeen, dantiinaa ku jidha insha Allah. Marka waxaan rabaa codkiina inaad muujisaan, guddoomiyuhuna waa dhegaysanayaa inayna aqbali karin laba iskool, tabarna inan u hayn, idinkii in la kala burburiyana aysan faa'iida ina kugu jirin. Laba secondaryna ma qaadan kartaan, laba jaamacadoodna ma qaadan kartaan. Waxaa idiin dhisan baan idinku taageeraynaaye inaad u diyaar garowdaan, horeyna u socotaan baan idinkaga baahan yahay. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.